Ninkan aad u jeedid ee xirxiran ee sida aan caadi ahayn xarigga ugu xirxiran oo booliiska iyo dadka ay kor taagan yihiin, wuxuu gacantiisa uu ku dilay hooyadii asaga dhashay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaaha ka maangal. Waxaa laga yaabaa inaad istireedid waxaan iyo waxaan foosha xun aad usoo gudbeen maa iska daydid, laakiin sababta aan usoo qaatay oo yacni idinkula wadaagaa qisadan ayaa meesha ku jirta. Aad iyo aad ayayna muhiim u tahay. Fadlan muuqaalka dhamayso oo meel dhargasi. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maamada la dilay waa maamadan aad u jeediin. Da'deedana waxaa lagu sheegay 50 iyo maaragtay 5 sano inay jirto. Maamadan ayadoo iyada ayaa la guursaday, ilmaha ay dhashay ayaana ka fahmi doontaa. Wiilkeena qorodka wuxuu sidaa warbixinta u jeediyey wuxuu yacni uu jiraa 30 iyo maaragtay 6 sano ayuu jiraa. Wiilkeeda curadka waa 36 sano jir. Wiilka ayada dili doonana wuu ka yar yahay oo wuxuu jiraa 33 sano, si aa warbixintaa kaga jeediin. Iyo gabar labadoodaba ka yar oo 25 sano jirta ayay hooyadan ay dhashay. Wiilka weyn ee curadka ee maaragtay 36da sano jira wuxuu ku noolaa magaalo kale ayuu ku nool oo nin xaasla ayuu ahaa, laakiin hooyada waxaa la noolaa wiilka dili doona oo 33da sano jira iyo gabadha ka yar oo 25 sano jirta iyo hooyada ayaa waxay ku noolaayeen tuulada ay dhacdaha ka dhacday oo la yidhahdo Kidnafayd la yidhahdo ayay yani ku noolaayeen. Intaas kadibna wiilka aad u jeediin ee hooyada dili doona ee ninkaan aad u jeediina nin yacni xanuunsan oo dhimarka ka xanuunsan ayuu ahaa oo yacni waalan. Intaas kadibna maadaama uu wiilku uu aabihiis oo yacni ou dhintay oo yacni hooyada la dili doona ninkeedii ou dhintay, hooyadii ayaa la tacaashay wiilkeeda oo yacni meel walba geeday oo daaweyn u samayn, maadaama yacni nin waalan oo maskaxda ka xanuunsan oo ahaa. Intaas kadibna soo kabasho ayuu wiilkii sameeyey. Intaas kadibna hooyada inta ku faraxday ayay waxay u furtay ganacsi yar. Soo kabashadii inta uu ku jiray ayay hooyadii waxay sameeyday yacni in ay maaragtay wiilka ay la muranto, yacni marka uu wax qaldoo kale ay ku qaylido oo ay carcartoo kale. Intaas kadibna wiilkii laba fil ayaa istaabatay. Intaas kadibna inta xanaaqay ayuu hooyadii gurigii inta maaragtay inta gurigi yacni qolkii guriga ku xirtay ayuu dhagax weyn soo qaatay iyo hooyadii madaxa kala dhigo ilaa ay maaragtay madaxeedii hooyadii ay u baaba'ana. Dhagaxaas ayuu madaxa kaga garaacay. Intaas kadibna intaysa hooyada aysan dhiman, intuu burbursanayo oo guriga yacni ku burbursanay oo hooyada uusan dhagax madax kaga dhufan oo ay qayladhaaminayday ayaa dadkii dariska ahaa isku soo baxeen. Intaas kadib waxa ay yimaadeen gurigii oo xiran iyo hooyadii oo maaragtay gurigii ka dhex ooyay oo ka dhex qeylaya. Cabaar yar kadibna hooyadii dhawaaqii hooyadii ayaa yacni joogsaday. Albaabkii markii ay jabiyeenna waxay maaragta ugu tageen hooyadii oo madaxii baaba'ay iyo wiilkeedii oo yacni maaragta dhagax weyn wato. Intaas kadibna wuxuu isku dayay inuu cararo, waa ay qabteen, xargaas ay u jeediin ay yacni ay ku xirxireen. Xitaa wuxuu isku dayey inuu gabadha walaashiisa uu yacni ku daro ayuu isku dayey, laakiin inta qabqabteen ayay dadkii maaragtay dariska ahay ayay xirxireen. Ayaka ayaana xargaas ku xiray, booliiska ayaa loogu waco, asagiina waa la xiray. Hooyadiina maaragtay sheeg sidaas ayay ku geeriyootay. Gabadhiina dadkii dariska ahay oo qaraabadiihi ayaa wata. Sababta aan usoo qaatay maxay tahay? Sababta aan usoo qaataa waxay tahay, war hooye iyo aabbo, haddii oo wiilkiinu oo yacni xanuunsan yahay ama gabadhiina ay xanuunsan tahay ama maaragtay ninka dhallinyarada oo idaawaa oo haddii yacni saaxiibkaa ama maaragtay qof aad qaraabo tihiin yacni oo xanuunsan yahay oo dhimarka oo ka xanuunsan yahay, laakiin inta kabasho aan u samaynin oo xoogaa yacni oo yani soo kabto, ha isdhihinina qofkaan 100% waa uu fiicnaaday oo sidii qof caadi oo kale ha ula doodinina, ha ka xanaajinina, hana ula murminina, ee yacni u dejiya, ee macnaha si wanaagsan ula hadla. Laakiin waxaad ogaateen haddii aad asagoo qofkaanu intay isdhahdiin soo kabasho qofkaan waa uu soo kabtay, wuu fiicnaaday, aad yacni aad la murantaa sida hooyada wiilkeeda ula muranta, waxaa laga yaabaa inay maaragtay maskaxdiisa ay isbedesho, dhibaatadaanoo kalaan oo geysto. Waanadaasna in la wadaago oo arrintaan oo kale aad ka digtoonaataan ayay sababta aan usoo qaatay qisada uun kula wadaagaya.
Adduunka waxyaalaha ka dhacayo ama laga soo warinayo waxyaala runtii caadi ah ma aha. Dhacdooyinka ugu layaab badan ayay ka mid tahay in qof hooyadii uu dilo. Hadda ninkan dhacdadaas markuu ka sheekeynayay wuxuu ka dhigayaa inay ahayd dhacdo weli uub ku ah geyga Soomaalida, weli aan ka dhicin, laakiin way dhacday, marar badan bay dhacday. Waxaa xusid mudan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka Jubbaland nin ayaa hooyadii ku dilay 37 sano jiro. Ninka hadda ka hor la dili jiray oo dowladda Puntland ee dowladda Jubbaland ay dili jirtay ee hooyadii intuu dil dhahayay hooyaday dhiig xitaa bili-aadama aysan lahayn, ninkaasaa Soomaali ahaa, ninkaasaa Muslim ahaa. So marka waxaan wax og nugaa ma ahan, laakiin adduunka sheekooyinka noocan oo kale toola ah waa dhifi naadir in la arkaa. Dadka micnaha sameeyeenna waa dad faraqutiris ah oo aada u yar. Qof caadi ah oo maankiisa caadi yahay waxyaalaha noocan ma samayn karo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waalidku waa ka dardaarmay. Waxaa arkaysaa qof baa Ilaah xanuun keenayo, uu xanuunsanaya, si gaar xanuunka dhimarka ayaa ku dhacayo. Waxaan malinayaa dadkaan la hadlayo waa Soomaali, luuqadda afka Soomaaliya ku hadlaya, dadkii fahmaya la hadlaya. Waxaa markhaati ka tihiin dadka markuu xanuun ku dhaco, si gaar xanuunka dhimarka waashaan. Qofka markuu waasho waxaa laga inuu dilaa u noqdo qof micnaha dadka naceeb, dadka diliyo, ilmaha laynayo, dhibaato, maadaama dee qofka dhimarkiisa uusa joogin. Cidda kelix ah uu ka amar qaadanayo, cidda kelix ah uusan dilin waa waalidkii, si gaara hooyadii haddii ay u nooshahay. Ninka waa hooyadii wuu garanayaa waxay maamada hooyada ay tahay. Ilaahay baa ku abuuray, waa jirkeedii, waa dhacaankeedii, dhiiggeedii weeye, ma taawanayo. Haddii laakiin qof kale u imaado, wuu la dagaalayaa. Qof kalixa heshiis leeyahay ee uu ka cabsanayo ee ha qaadan, micnaha saha sameyn dhahayo, waa waalidka uu amarka qaadanayo. So marka waalidka sidaa ahaa haddii la dilay, maxaa malan kartaa? Marka waalid horta la dilayo, hooyo la dilayo, ugub naguma aha markaan Soomaali nahay. Somaliland maxaa ka dhaca? Laba nin oo odayaal ah, wiilka hadda waa 20 jirba, 32 sano jira, waa nin dhalinyaro ah. Somaliland waxaa ka dhacday laba nin oo odayaal ah, midna waxaa lagu yidhi 60 sano jiraa, midna wuxuu jiray 50 iyo wax. Walaalay ahaayeen. Hooyadood gobolka Ceynay ka dhacsaan filaya, hooyadood baa waayeel ahayd. Labada nin waxay ku heshiiyeen walaalaha ahaayeen hooyadii guriga in la dilo. Hooyadii bay qabteen, way qowraceen, way qaadeen, meel duuray geeyeen, god bay u qodeen, wayba aaseen. So marka hal qof oo kale go-aan qaldan uu qaadan karaa, oo waxaa la yidhaha qofkaas micnaha balwad buu isticmaalay, darooyin buu isticmaalay, jirkiisa wax ku jira, xoogaa dhimirkiisa isbedel, wax un waa la dhihi karaa. Laakiin laba nin oo odayaal ah oo da-daa ku jiro, sidee ugu fikireen labadaba ama go-aan u qaateen hooyad inay dilaan? Waxa marka Soomaalida gudaheena aan dhex samaynayno xitaa gaalada ma samayso. So marka haddii maanta waalidkaada uu ku nool yahay, waalidkaada ka warqab, raaligeli oo Ilaah uga baq. Wallahi Ilaahay subxaana wa tacala uu ka hadlay waalidka. In hooyo lagu xadgudbaa oo hooyo la dhibaatay wax wanaagsan maaha. Maxaa ka baran karnaa? Maaha ninkaas xanuunka dhimirkuu qabe kuma aa xanuunsaneen. Hadda ninkii Jubbaland hooyadii ku dilay gooracay, waa la baaray, maskiixaan baa loo baaray, takhtar baa la geeyey intii la xukumin. Waxaa la yidhi qofkan wax u qabo muusan jirin, waxba ma uusan qabin, xanaaq unbaa ka tambadiyey, un go-aankaas mu iska qaatay. So Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ha naga hayo, hooyooyinkana Ilaahay ha noo barakeeyo. Hooyooyinka dhintayna Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto, kuwa maanta xanuunsanne Rabbi subxaana wa tacaala ha caafiyo. Intaasa saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulan dambe waxaa idinka tegaya anigoo Masayaa, sidaayo amaana Allah.